Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada Yasma Channel. Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa barnaamijyadii taxanaha ee ku saabsanaa caafimaadka. Mowduuca maanta aanu ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka laga dhaxlo haddii aad kaadida isku celisid muddo badan ama waqti badan. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo laga dhaxlo inaad kaadida isku celisid ama aad haysatid oo aadan horay u aadin suuliga ama musqusha. Dhibaatooyinka waxaa kamid ah: number 1, infection ku dhaca kaadi mareenka ama waxa loo yaqaano UTI. Number 2, in aad kaadida ceshan weydo oo markasta ay kugu dhacdo waxa loo yaqaano kaadi baxsad ama kaadidii ay kaa farabaxsato oo aadan u adkeysan karin ama aadan sugi karin ilaa intii aad suuliga ka aadeysid oo kaadidii kaasoo fakanayso aadan suuliga gaarin. Nambarka saddexaad, in kaadi haysta ay cabirkeeda yaraato oo cabirkeedu uu ka yaraado sidii dabiiciga ahaa ama normalka ahaa. Lambar 4, in ay keliyuhu xanuunaan ama ay keliyuhu shaqadoodii ay gabaan, in ay dareentid keliyaha inay ku xanuunaan amase in keliyahaba shaqadoodu ay gabaan si tartiib tartiib ah. Lambar 5, in ay shaqadooda gabaan murqaha kaadida qaabilsan. Saa la socono, jirka oo dhan wuxuu ka kooban yahay murqo. Meel walba jirka waxaa jira murqo markaasi adkeynaya. Haddii mar walba aad kaadida isku celisid oo aad waqti badan haysatid, murqahaasi shaqadoodii baa yaraanaysa ama shaqadoodii baa waxaa ku dhacaya howlgab, wayna dabcayaan murqihii. Marka murqaha kaadi mareenka ama waxaa loo yaqaan muscleska of the urinary tract waxaa sabab ay u noqon kartaa in ay dabacdo ama ay jilicdo ama ay howlgabto. Lambar 6, inuu qofka ku dhaco dhiig yari oo dhiiggiisa uu aada u yaraado. Lambar 7, cuduro lafaha ku dhaca. Lafaha cudurada ku dhaca waxaa badanaa loo sababeyn karaa jirka calciumka ka maqan iyo vitamins iyo minerals jirka ku yar. Laakiin waxaa jira sababo haddii aad in badan, waqti badan oo muddo 6 bilood ama sanad aad soo waday inaad mar walba kaadida aad isku celisid oo aadan horay u aadin musqusha ama suuliga oo kale, in lafaha aad ka dareentid in ay kugu dhacayaan meelahan carjowda iyo in lafihii aadan ka soco karin oo mar walba aad dareemaysid lafa xanuun. Caafimaad daro xagga wadnaha ah, in mar walba wadnahaagii uu aada ku xanuunayo oo wadna garaac badan aa yeelatid. Nambarka 10aad, ugu dambeyn, dhimasho ayay kugu sababi kartaa haddii aad wadid inaad kaadida isku celisid muddo ka badan sanad ama sanadii bar. Haddaba mar walba oo aad dareentid in ay kaadi ku hayso, waxaa muhiima in markaasi aadan isku celin kaadida ama aadan waqti badan haysan. Adigana markaasi dhibaatay kugu noqonaysaa oo hadhowta saameyn badan bay ku yeelanaysaa noloshaada iyo caafimaadkaaga jirkaba. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta hanaga ilaawin. Insha Allah maanta mawduuceena intaas ayuu ku saabsanaa. Waa inoo iyo muuqaalada dambe iyo barnaamijyo caafimaad oo aada u xiiso badan.